Bismillahi raxmaan raxiim. Isla arrinta wax yar oo kale laxday yar oo kale ayaan waxaan rabay inaan ku kabo. Dadku ma kala yaqaaniin waxna, dadku badana wax ma akhriyaan, laakiin dhegtaa wax laga maalaa. Waxaa jirta wax badan oo in la isku khaldo. Hadda su-aalo badan oo hadda madaxweynaha la weydiinaya waxaa ka mid ah xukunka hadda fulinta Caisho. Qodobada dastuuriga 57 iyo 58 iyo 59 baan idiin akhriyayaa oo ku saabsan kala socnaanta iyo qeybaha dowladdu ay u qaybsanto. 57, qeybaha dowladda. Dowladdu waxay u qaybsantaa saddex qaybood: qeybta sharci dejinta oo ah golaha wakiilada, qeybta fulinta golaha xukuumadda, iyo qeybta garsoorka oo maxkamadaha ah. Dowladdu saddexda laamood bay u kala qaybsantaa. Qodobka 58aad, kala socnaanta qeybaha dowladda. Qeyb kasta waxay u madax bannaan tahay gudashada waajibaadyadeeda, xilalka iyo awoodaha dastuurka u jideeyey. Qaybina qayb kale ma hoos timaado marka laga reebo arrimo gaara oo dastuurku si cad u qeexayo. Waa fahmaysaa af Soomaali, af Soomaaliyan ku hadlayaa baan u malaynaya. Waa faqradda koowaad. Faqradda labaad, fulinta waajibaadka iyo xilalka qaybii leedahay qayb kale waa ka reebanta. Fiiriya, si clear bay u qorantahay. Golaha xukuumaddu waa golihii fulinta, wixii fulin ah ayaga iskale. Golaha sharci dejinta oo maxaan ku irahdaa baarlamaanka, wixii sharcuuc dejina dalka ayaga iskale. Golaha garsoorka, wixii garsoor ku saabsan ayaga iskale. Qaybiina qayb kale shaqada ay leedahay uma hoos timaado. Faqradda saddexaad, xubin qofna xubin kama noqon karo isku mar wax ka badan hal qayb oo dowladda ka mid a. Anuu hadda xeraalyaha guud baana, shaqo kale kama qaban karo laamaha dowladda. Qof kasta oo dowladda u shaqeeyana waa saa. Shaksi kasta oo dowladda ka mid a saddexda laamood laba laamood kama wada shaqeyn karo, hal laam buu ka shaqeyn karaa. Qodobka 59aad, wada shaqeynta qeybaha dowladda. Iskaashiga iyo wada shaqeynta saddexda qaybood ee dowladdu waa waajib dastuuri ah. Taasna waa la fahmaya, waxayna ku wada shaqaynayaan sida sharciga si sharciga waafaqsan. Marka taasuna waxa weeye waa mid aan raba inaan idinku muujiyo. Waxaa lala aadaa shaqadii garsoorka ayaa mararka qaarkood waxaa lala aadaa wasaaradda cadaaladda. Sida halkan ku cadna, saddexda hay-adood, wasaaradda cadaaladda waxay ka mid tahay golaha fulinta. Marka wixii golaha fulinta ah, wada shaqayn dastuuriya oo waajib ah baa naga dhaxaysa saddexda yada haybood, laakiin qolo walba waxay u madax bannaan tahay shaqada ay qabanayso oo dastuurka iyo shuruucda dalka ay siiyeen bay qabanaysaa.